Waxaa weeye, waxaa loo baahan yahay indhaha anaga, indhaha caadiga inaan ku noolaano ma aha keligood.
Yaal, maalimo badan baan kaa maqlay adoo dhahaysay Ciise Masiix wuu ka adkaaday dhimashada. Manoo arrintaas manoo sharax kartaa waxaa laga wado?
Aad iyo aad baan u jeclahay inaan nii sharxo.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Waa mahadsantahay.
Raxmo, wax manooga sheegi kartaa amarada Ilaahay?
Amarada Ilaah waxaa waaye way badan yihiin, waayo Ilaahay markuu bini aadamka uumay wuu ogaa wax ay la imaanayaan. Marka sidaa laaldigeedna uu kusii sheegay, uu u waxyooday rasuuladii axdigii hore, oonu ku sheegay kitaabka qaduuska ah. Wuxuuna yiri sharciga ku naqashadiisii, sharciga kitaabkii Muuse waxaa lagu qoray 5:7 ilaa 12: "Aniga mooyaane," uu Ilaahay leeyahay, "aniga mooyaane ilaahyo kale waa inaadan lahaanin." Ilaah wuxuu yiri oo ku caddeeyey kitaabkiisa oo u sheegay oo amarada uu ku siiyey bini aadamka oo horey u ogaa inay bini aadam yihiin, ay qalado samayn karaan, uu usii sheegay inay iska ilaaliyaan waxyaalaha oo imaan kara. Marka wuxuu yiri oo ku sheegay kitaabkiisa quduuska ah, "Aniga mooyaane ilaahyo kale waa inaadan lahaanin." Waayo Ilaah waa hal, asaga mooyaane ilaah kale waa inaadan samaysan, oo waa inaadan samaysan sanamyo la xidhxidho oo u eg wax samada sare jooga ama wax dhulka hoos ku jira, wax biyo dhulka ka hooseeya ku jira. Waa manad iyaga u sujuudaan ama u adeega. Waayo wuxuu ku leeyahay aniga mooyaane ilaah kale loo adeega malaha. Oo kitaabkiisa quduuska uu ku muujiyey Rabbi Ciise, Rabbiga Ilaaha samada jooga, Aabbahayga jannada jooga, wuxuu yiri: "Ilaah kalaha samaysan, aniga mooyaane ilaah kale ma jiro." Waa lagu digay inaadan ilaahyada dadka ay samaystaan ama waxyaalaha ay xargaha ay samaystaan ama waxyaalo ay isdheheen samada wax joogo oo kale inay maqlaan wax u eg samaystaan, xargo ama dhagax ama sawir ha aaminin, waayo waa lagaaga digay, iska ilaali oo leeyahay Rabbiga. Wuxuu leeyahay waa inaadan magaca Rabbiga Ilaahaga ah si been ah aadan u hadal qaadin, waayo Rabbigu eed ma laha, eedlaawe weeye. Waayo Rabbigu eedlaawe u haysan maayo ee magaciisa si been ah hauga. Sababta waxa magaca Ilaaha been ha ku qaadin, waayo kitaabka quduuska waa inaan markasta ku markhaati furnaa ereyga saxda ah. Markasta waxaan ii sheegayna annaga wax maskaxda aan ka sheegno ama wax annaga aan soo alifna ma sheegno, waayo waxaan sheegnaa siduu Ilaahay ugu waxyooday rasuuladiisii ay u qoreen kitaabka axdiga hore ama axdiga cusub, siduu u fuliyey Rabbi Ciise Masiix. Waxaa la yiri marka hore ha lahaan ilaah kale, waa aniga hal ilaah oo xaqa jiro, oo ha samaysan sanamyo xarga leh ama wax gacan lagu sameeyey ama dhagax ama wax samada joogo wax u eg inaad samaysatid. Waa wixii waa kana waxaan samada inta ka timid, dadaa wax iska samaysanaya siday doonaanba ama dhagaxba iska caabudaya.
Ilaahayna waxaas ma ogolo.
Ilaahay waxaas ma ogolo, waa ka mamnuucay, wuuna sheegay. Wuxuuna midda kale uu yiri ha ku dhaaran magaca Ilaahay si been ah ama si fudud. Yacni Ilaahay waa ka weyn yahay, si been ha ugu hadal qaadin. Markasta si been ah Ilaahay oga, Ilaahay kan ha been ha ku sheegin. Wax been ah sheegaysin Rabbiga magaciisa ha ku soo qaadin. Waa inaa magaca Ilaah sharaftiisa iyo quduusnimadiisa a meel si sharaf leh adigoo u diiqo oo u qiraya jaceylka Ilaah iyo naxariistiisa oo u arkaa inuu ku hortaagaya, waa inaa u ilaalisa inaad been magaca Ilaah oo ka sheegtid ama ku qaraabatid ama yacni aad dadka been ka dhadhacsiisid ma aha ku leeyahay. Iska ilaali uu leeyahay hadalladaas oo kale. Magaciisa si been ah ha ugu hadlin, ha ugu hadal qaadin, ha yeelin. Yacni dad waxaa kaga sasaban ama si kastaba yuu ku imaan magaca Ilaahay been ha ku sheegin, sababta Ilaahay uu ku
Dad badanaa, Raxma, jira oo afka ku hayaan maanta o dhan Ilaahay magaciisa oo wax walba oo sheegayaan oo Ilaahay kusoo darayaan. Taas waa qalad.
Taas aad iyo aad ay qolob tahay. Qof kastoo weyn oo Ilaahay caqli siiyey, qofka weyn Ilaahay caqli uu siiyey oo wax ku garto, qof kasta waa inuu fiirsadaa markuu magaca Ilaah waa Ilaaha weyn, waa Ilaahayna uumay, waa Ilaahay dhulka cirka inta u dhexeeya dadka Oo anaga ku nool, inta badda waxa ku jira iyo waxa adduunka, waxa geedaha, waxa dhirta iyo waxa xayawaan adduunka daaqa iyo nolosha adduunka iyo inta badda, inta beriga, Ilaahay uumay. Magaciisa wax lagu dhadheela ma aha, waa naxariis, waa naxariisteena. Marka Ilaahay waa magac weyn, magac yar ma aha in lagu hadla mar kasta lasoo qaada ma aha. Waa inuu qofka weyn ka fiirsada wuxuu ku hadlaya. Qof maskaxle oo Ilaahay caqli siiye maaha inuu mar kasta Ilaahay magaciisa si fudud kusoo qaado ama ku ciyaaro, ma aha. Wax lagu ciyaaro waa ka weyn tahay, laakiin asaga ma oga. Teeda kalena haddaan ku wado, waxa weeyaan waxa kaloo Ilaahay yiri oo qodobyada oo Ilaahay usoo dejiyey dadka waxa weeye amaradiisa in la dhooro. Waa amar kasta Ilaahay uu soo dejiyey waa in la dhooraa. Qof kasta oo qaangaara ama qof kasta oo waxgarad ama qof kasta oo raba nolosha nolol fiican inuu ku noolaado oo nolol fiican oo nadiif inuu ku noolaado. Wuxuu yiri aabbaha iyo hooyada maamus sida Rabbiga Ilaahaaga uu kugu amray. Bal arag, wuxuu ku yiri anaha ha igu magacayga ha ku ciyaarin oo dhedheel ha ku soo qaadin oo dhagaxa caabudin oo wax sawiro iyo wax magac caqli galaynin wax la sameeyey iyo yacni ha samayn oo aniga qof ha ila soo shariiki yeelin, aniga waxaa ila soo simin aniga Ilaahaaga ah. Teeda kalena wuxuu ku yiri hooyada iyo aabbaha maamus. Bal arag, hooyada waalidkaagana ixtiraam, ha ku ciyaaran waalidkaaga. Waa inaad ogaataa aabbaha iyo hooyada u maamus sidii Rabbiga Ilaahaaga ahu kugu amray, sida ani kugu amray hooyada iyo aabbaha sharaf. Waa inaa Ilaahay sharaftaa, magaciisa ilaalisaa, aa ka ilaalisaa waxyaalaha wasaqnimada, aa ku kaftoomin, aa ku ciyaarin, ku majaajuloonin dhagax aa samaysatay, xarga aa samaysatay, wax allama saalin bin aadan aa ku xirin. Yacni keligiis inaad sidii asaga quduus yahay, yacni Ilaahay u aamintaa, aa ugu adeegda Ilaahay, aa uga baqdaa, aa u caabudaa. Asaga weli wuxuu kusii leeyahay labadii adig ku dhashay waa inaad maamustaa si anaa ku amray ku leeyahay Ilaahay, aniga ku amray. Waa inaad waalidkaaga si sharaf leh ku maamustaa, ixtiraamtaa waalidkaaga. Inaad caysid maaha, hadalka inaad wax ku xumaysid maaha, inaad wax ka xadid maaha, inaad ayastid maaha. Waa inaad sharaftaa, waa inaad hadduu gaajaysan yahay ogaataa, hadduu dhibsan yahay, hadduu xanuunsan yahay, waa inaad la socotaa waalidkaaga, waa inaad waalidkaada qiimaysaa. Ani Ilaahayaan rabaa oo Ilaahay ixtiraama, waalidkayga meel xunaan dhigayaa, waalidkay ma oga meel ku jiro, ma naqanayso. Ilaahay wuxuu kugu amray waalidkaaga, hooyada iyo aabbaha waa inaad maamustaa lagu yiri. Tan labaad waxaa lagu yiri oo waa inaadan qudhgoyn, oo waa inaadan sinaysan, oo waa inaadan waxba xadin, oo waa inaadan dariskaaga marnaba been ka sheegin, oo waa inaadan damcin dariskaaga naagtiisa. Bal si fiican u dhegeysta daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa hadda waxyaalaha ugu muhiimsan oo bini aadamka uu waajib ku yahay. Bal maskaxda fura. Ilaahay wuxuu ku yiri aniga mooyaane ilaah kale ma jiro. Wuu kuu qiray, wuxuu ku yiri ka fiirsada waxaa sameynaysaan, ha caabudina sanamyada xidhan leh, wax samada sare joogo inaad sasawirtaan ha sameynina, wax dhulka hoostiisa ah inaad samaysataan ha caabudina, ha u sajuudina wax dhagax ah. Aniga Ilaahayga ah ifiiriya keliya, ifiiriya. Tan labaad wuxuu kugu amray hooyada iyo aabbaha inaad maamustiisa. Tan saddexaad waxaa lagu yiri waa inaad qurgoynin. Sidee ugu dhacday qof bini aadan ah inaad madaxa goyso? Xukunka ada ma lihid, xukunka Ilaah baa iska leh. Laakiinse sideeba qof bini aadan inaad weerartid, aad qoor u jirtaa meel dhigaysa iyo Ilaah kaaga raali ah ma jiro dhiig bini aadan inaad geshid si kasta ahaatee. Waxaa lagu yiri waa inaadan qudhgoynin, waa inaadan sinaysan, waa in aad baxdid sida qof bini aadan, haweeney bini aadan ama gabar masaakiin ah inaad hoosta ka geshid, yacni aad meeshii dembi la geshid, aad sinaysatid, meesha aad gabadhii oon rabin aad tahay inaad isticmaashid, waa dembi. Qof oo adiga aadan guursanin inaad u tagdid waa dembi. Sinada waa wax Ilaahay aan ogoleen. Si fiican u dhegeysta walaalayaal, aad baa yani inaad ka faa'iidaysateen waqtiyada aa heshaan, yani waxyaalaha muhiimka u baahan tihiin oo ku dhismaaya bulshada biniaadamka iyo wadanka. Qof kastoo wadankuu leeyahay, bulsho kasto meeshay joogto, hadday suurtowdo in lagu socdo hadallada Ilaahay, waxaa la helaa nabad iyo barwaaqo. Laakiin meeshay dhib ka yimaado, in qoor laga jaro, in la sinaysto, wax la xado, waxaa imaanaya yani waxaa imaanaya xukunka imaanaya, shayddaanaa ku tumanaya.
Hadda Raxma, waxaad noo sheegtay amarada Ilaah.
Ilaahay ma laga dhuuman karaa? Taasna noo jibaab.
Ilaahay waxaa waaye sida hore kugu soo sheegay, waxaa weeye sida hore Ilaahay lagama dhuman karo, oo Ilaahay intaas wuxuu ku yiri waxaa xadina ha samaysan, ha yani dariskaagana, naagta dariskaagana ha damcin. Ayaa qodobkii ugu dambeeyey ahay aan kaa dhex galo, waayo dariskaaga marna been ha ka sheegin, markhaati beenna ha u gelin. Haddaan raalli ka noqdo aan kugu noqdo labadii inta qodobyada ka dhinay inaan sharxo, waxaa lagu yiri dariskaaga ha sinaysan, bal waxyaalaha ugu xun waay, qudh ha goynin dariskaagana, qudh ha goyna, ha sinaysan dariskaagana, markhaati been ha u furin, oo dariskaagana markhaati been ha u furin. Waa inaadan damcin dariskaaga naagtiisa, qof dariskaaga ah haweeneydiisa inaadan damcin ma aha. Intaasoo dembi ah iska ilaaliya lagu dhahay.
Ha, waxaan ku dhahay Ilaahay amaradiisa waad noo sheegtay. Ilaahay dadka ma ka dhuuman karaan?
Haddii aan Ilaahay waa Ilaahay, waa weyn yahay, waa Ilaahay, waa Ilaahayna uumayba oo saa u arkayba adduunkan dhan, waxaa ka dhuuman kara ma laha. Qofkii dembi samaysa dhahay dembigaana samaysay, Ilaahay waa ka dhuuman kartaa, ma laga dhuuman karo. Ilaahay waxa waaye, waa Ilaahay, waa Ilaah, asagaa ku uumay oo caradaas kaa uumay oo intaas intaasoo adduun ka dhigay, intaasoo khalqi ummadii taramiyey oo wax kasta sameeyey. Si kale ma ka dhuuman kartid, dhinac kasta haddaa isku dayid kama dhuuman. Waayo waxaad ugu dhuuman karin, Ilaahay mar hore wuu ogaa bini aadankan waxay yihiin, wax kasta aad samayn kartid oo xumaan ah oo wax kasta oo qalad aad samayn kartid wuu kuu sheegay, wax kasta aad samaysidna inuu arkayo wuu kuusii sheegay. Haddaa qalad samaysid waa ku arkaya, haddaa xumaan samaysid waa ku arkaya, haddaa wanaag samaysid waa ku arkaya. Ilaahay sidii hore aan u sheegnay, rasuuladii oo u waxyiga ahaa oo waxyigii oo wax sheegi jiray oo Ilaahay yani kitaabka qoray oo Ilaahay siiyey naxariistiisa, yani hibadii Ilaahay siiyo la hadli jiray dadka Ilaahay doortay. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey kitaabkiisa quduuska ah, uu yiri kelmadaas dhumashada ah, qof bin aadan adduunkan joogo oo ka dhuman karo Ilaah ma jiro, sababtoo Ilaahay isagaa ugu sareeyo. Waxaa noo caddeynaysa aayadda Ayuub, qodobka aayadda Ayuub 34:4 iyo 22. Ilaah indhihiisu waxay fiiriyaan jidadka bini aadamka, bal wax kale oo fiiriya maba yuu fiirina. Ilaah adoo ku umay, Ilaah adoo ku fiirna waay, shaqo kale maba lahaba. Waayo Ilaah farxada noo umiy inuu anagana fiirsado, inuu anaga yacni jeceel wehelnimo inaan adduunkan inaan joogno anaguna fiirna, waayo indhihiisa meel kale uu fiir, shaqo kale maba laha. Adila saan meel wax yaroo indhaha arkeyna jidka socda wuu arkaya.
Laakiin waad mahadsan tahay, waan kusoo laaban doonaa, waa noo jibaabaysaa si fiican hadda, laakiin fasax yar ayaan galaynaa. Raxmo, daawayaal, waad mahadsan tihiin. Hadda fasax yar ayaan galaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka.
Isna Ilaahay ayaa qaybtiisa ka qaadi doona geedka nolosha. Ilaahay hore ayuu usii sheegay.
Axdiga hore waxaa ku qoran way ku furmatay miyaa?
Haa.
Masiixii markuu imaaday.
Waxaa lagu oofiyey axdiga hore. Rabbiga waqtigiisa u yimid inuu asaga yani wuxuu dadka gacantuu saari jiray caafimaadka.
Kusoo dhawaada barnaamijka Adiga Ayaa Lagugu Talagalay. Kusoo dhawaada, Raxmo.
Haa, waa mahadsan tahay.
Hadda Raxmo waan kusoo laabanay. Adaayi waxaad noo jibaabaysay su-aasha anigu weydiiyey, Ilaahay ma laga dhuuman karaa? Nowat, waad mahadsan tahay.
Adaa mudan. Waxaa weeyaan sidaa hore u sheegnay, Ilaahay lamaga dhuuman karo. Qofkii is caqligiisa gashta inuu Ilaahay ka dhuuman karo, yacni taasi caqli uma aha. Waayo kii dhammaayay caqliga iyo miirka kuu sameeyo, shalay carada kaa umay oo adigoo dhanba kulahaa oo kuwiisa ahay oo adiga le ku ilaalshanayo, wax kale shaqo kale lahayn. Ilaahay hadda computer iyo wax uma fadhiisanayo, cilmi kale iyo waxaan dhanba asaga taladiisay ku ahaatay inay dunidan isaan technologygan ay gaaraan. Laakiinse asaga hooshiisa waaba inuu adiga ku fiiriyo, ma ku abaalgudday noloshaadii, ma ku caasisay, maxaa samaysay, maxaa is leedahay maanta meeshan wax ku qorso, ma ku arkay waa ka dhumatay, sariirta hoosteed gal ama miiskan hoostiisa wax ku dhuma, ma dhici karto taas. Waxaa noo cadeynaya kitaabka Ayub, axdiga hore, 34:22, 21, 22. Ilaah indhihiisa waxay fiiriyaan jidadka bini aadamka, wuxuuna wada arkaa Socodkiisa, socodyadooda oo dhan ma jiro kudcur ama hoos ma dhimasho toona ay kuwa xumaantadooda sameeya ku dhuntaan. Ama wax hoose ama wax kore, wax asaga ka qarin karo xumaatadan bini aadamka ay sameeyeen inay meel kaga dhuntaan marna ma dhici karto. Waa wax aan dhici karin haddii wax kasta laisku keena, waayo uumahaagii asagaa ku uumay, asagaa dunidan dhan uumay. Inta adduun bini aadam adduunkan ku socoto, inta xayawaan dunidan ku socoto aan la tiri karin, inta kala nooc kala kalar dunidan, waxaa waaye raxmadiisa iyo nimcadiisa iyo inay dadka bini aadamka wax ku gartaan, caqligooda ay ku fahmaan Ilaahay wax kastaba ka surtoo ah. Waxaa marka lagu tusaayo laba qof oo kala nooca ama laba walaalo kala nooca ama laba xayawaan oo kala nooca ama xayawaan si kale u eg, ama waa Ilaahay wuxuu rabaa inuu iskaa muujiyo awoodiisa, naxariistiisa, asoo awooddaas leh wax kasta samayn kara, laakiin naxariistiisa adiga mar kasta koostaa lagu rabaa inaan kugu soo kiciyo. Haddaad dhulka taala ataa dhibkii ugu dambeeyey, noloshii ugu dambeysay aa gashay, aa nolosha ka dhacday, aa xumaatadaadii iyo dembigaaga la dhacday, Ilaahay wuxuu rabaa inuu kor kuu soo qaado, waayo naxariistiisa ayaa badan.
Ilaah waa Ilaah fiican.
Ilaahay waa Ilaah fiican, waa naxariis badan yahay, waxaa waa jeceyl badan yahay. Waxaa waa jeceylkiisna wax adduunka o dhan haddii laisku keeno lama soo koobi karo. Waa naxariis miran, waa nabad. Waxaa waaye yani Ilaah la mid ah ma jiro. Wuuna kuu sheegay Ilaah, wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan ahay Ilaaha keliya, Ilaah kalena ma jiro, oo aniga inaa igu ekaataa. Haddaa ku ekaatid hadalkiisa, ruuxiisa waa ku badbaadinaya, sababtoo Ilaahay waa naxariis badan yahay."
Waad mahadsan tahay, Raxma. Waxaad noo sheegtay intaa Ilaahay laga dhuuman karin. Taas wax Wax dhaceysa ma ahan.
Marna lagama dhuuman.
Su-aashaydii tan kale oo hadda ku weydiinaya waa sidee baa Masiixii loo qirtaa?
Masiixiga waxaa loo qirtaa siyaabo badanaa loo qirtaa. Qof kastoo bini aadan ah oo Masiixa u yimaada waa inuu qirtaa, waayo qirashada waa muhiim inay timaado, waayo qofka bini aadamka ah, qof kastoo bini aadan ah, sida hadda aan ugu sheegnay, dad inay u malayn Ilaah ka dhuuman karaan, laakiin wax Ilaah ka Ilaahay wuxuu akrinaya qalbigaaga wax ku jiro, wuxuu arkaya wax qalbigaaga ku jiro. Marka qirashadan waxay ka imaanaysaa waxaad afka ka qiratid, qalbiga aad ka believe garaysid, afka aad ka qiratid. Waxaa kitaabka qaduuska ah wuxuu noo sheegay sida Masiixa loogu qirto, Matteus 10:32, 33. Sidaa daraaddeed mid walba oo iga qirta dadka hortiisa oon waan ku qiran doonaa Aabbahayga iyo jannada ku jiro, Aabbaha iyo malaa'igaha, Aabbahayga jannada ku jiro iyo malaa'igaha hortooda. Waayo asaga bal as adiga intaadan qiran ka hor aa Rabbiga kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi: "Haddaad iqiratid aniga," waa Rabbi Ciise Masiix. Ilaah baa ku yidhi hadda ani iqiratid uu ku yidhi. Adiga dadaa ka baqasha, aniga Masiixiya, laakiin dadaa ii sheegin ya Masiixiya, dadaa ii sheegin ligu ogaan. Maxaa Masiixiya, maxaa laga ogaanaa? Boqorka boqorada dunida, xaqa dunida, rumaysadka ugu weyna bini aadamka, xaqa oo lagu dhahay waa runta, jidka, runta, nolosha aa haysataa. Maxaa dhuumanaysaa adigoo Masiixa oo Masiix Ilaahay kuu subkay oo yacni Ilaahay ku doortay? Macnaha waxaa waa lagu duceeyey, adiga dhan waa duceysan tahay, waay adigoo lagu duceeyey. Yacni Masiixii ahay waa dhudhuumana ma naqanayso, waa in
Waa maxaa lalahay, arrin oo lagu farxa ma ahan arrin oo
laga xumaado ama la qariyo. Arrin waa runtaada, arrin laga xumaado ama la qariyo ma aha. Waxaa waajib ah qofka bini aadamka in uu Ilaahay qirto, waayo marka waxyaalo kale aa qiranaysid oo Ilaahay ogoleyn, waay ayaa u qiran weysay waxa Ilaahay raali ka yahay oo Ilaahay xaqa oo dunida xaqa ah oo runta ah ku taagan tahay, oo Ilaahay hortiisa kii ku uumay uumahaagii oo hooyada aabbaha kugu uumay oo yacni maalinta dhalanaysay oo u qoran tahay iyo maalinta ay kuu dhammaatay noloshaada, sideebaad u qoran weysay? Sideebaad waxyaalaha qaarkood u qirtaa? Baba ani kanante waxyaalaha ka liita waa qirta. Ilaahay asagaaba ku yiri, aniga Rabbi Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay, haddaad iqiratid anigana waxaan kuu qirinayaa Aabbaha. Waa jannada oo ka hadlaya, ariga adiga dhulka ka hadlaysa, aniga waxaan kuu qirinaa lagu yiri Aabbaha, Ilaaha Aabbaha hortiis iyo malaa'igaha hortiis ayaa ani kuu qirinaya yiri. Intee intaas ka badan Ayaa Rabbiga oo ku siiyey geesnimo iyo yacni oo ku tusay wuxuu yahay oo isku kaa muujiyey. Laakiin bini aadanka, dadka masiixiyiinta, qofka masiixiga oo Ilaahay rumaystay, waa aayadana sheegaysa Roma 10:9. Waa inaad, waxaa lagu yiri qirashada Rabbiga wuxuu yiri aniga waxaan kuu qiranayaa bal inuu adi asaga yahay boqorkaagii. Wuxuu ku yiri hadda ani adiga i qiratid, aniga waxaan kuu qiranayaa aabbahay jannada jooga iyo malaa'igaha horteeda. Intee maxaa ka weyn intaasaa lagu siiyey raxmad iyo naxariis ah. Oo wuxuu ku yiri bal adiga maxaa kaa celiyey naxariistaas oo jannada lagugu ballan qaaday oo Ilaahay hortiisa asagoo kuu qirtay inaad meel fiican ku noolaatid, nolosha weligaa lahaatid? Haddaad qiratid aday kugu xiran tahay waay. Marka qofka qirta Rabbi Ciise, waxaa lagu yiri haddaad afka ka rumaysatid, afka waa afka ka rumaysatid, haddaad afka ka qiratid Ciise inuu yahay Rabbiga oo aad qalbigaaga ka rumaysatid in Ilaaha isaga ka sara kiciyey kuwii dhintay, waad badbaadid. Haddaad afkaaga ka rumaysatid, aad tiri waa aniga waan rumaystay inaan ahay qof masiixi ah, inaan ahay qof ducaysan, macnaha qof masiixi ah, aniga waan ducaysanaya, ducada Ilaahay dhan baa igu buuxda waay. Duca waa ducaysan tahay oo aniga waxaan raacay kii ducaysanayo, aniga waxaan la jiraa kii la doortay, dunidan lagu doortay. Ka qiratid, haddaad afkaaga ka qiratid in Ciise yahay Rabbiga oo aad qalbigaaga rumaysatid in Ilaah isaga ka sara kiciyey kuwii dhintay, waad badbaadi doontaa. Waayo qalbiga waxbaa laga qirtaa rumaysadka xagga xaqnimada, afkana waxaa laga qirtaa, yacni afkana waa inaad qofka bini aadanka aad tiraahdaa oguriyo aniga maanta Rabbiga ayaan rumaystay, naxariista Rabbigaan arkay. Waa inaad qofka walaalka u sheegtaa, aad tiraahdaa waxyaalahana iska bedelay, mucjisada Rabbiga, Rabbiga indhuhu dadka u furay, intuu kan yeelay, laba rootiyo dadku u barageeyay, intaasoo ku noqdeen. Waa inaad naxariista Rabbiga ka markhaati furtaa.
Maxaa dadka u keenaya dhibaatada ama maxaa ku adkeenaya? Maxaad u maleysaa intee ka markhaati furaan?
Waa markhaati furka.
Shaydaanka maa kasoo horjeeda ama waa maxay waxa afka ka xiraya?
Waxaa kasoo horjeeda Shayddaanka kasoo horjeeda qirashada iimaanka si kasta ku qoran karaa. Waxaa lagu dhahaa sidaanoo kalena wuu inuu dhihi karaa waxaan rumaysanahay Ilaaha ee Aabbaha qaadirka ah oo uumay samada iyo dhulka iyo Ciise Masiix oo ah inankiisa oo midigda ah Aabbaha. Hadda saanoo kale wax ka fiican qirashada waxa uga fiican qofka biniaadanka inuu qirto maxaad aaminsan tahay. Shaydaan maa raacsan tahay aaminsan tahay, mise Ilaahay aa aaminsan tahay oo nolosha ku siiyey, nafta ku siiyey, caafimaadkaaga gacanta kuu saaray oo wax kasta inta ku yaalo oo ku yiri hadda i baridid wax kasta waa ku siinaa? Maxaa shayddaanku daba dhigay? Shaydaan inuu ku dilo oo yacni meel kugu tuuro mayne. Shayddaanka maalin kasta waa kusii duugaa, waa kusii duugaa, maalin maalin kasii dambeysa waxaa waaye rajo aadan gaarayna ku jirtaa. Laakiin Rabbiga waxaa waaye gacantu kaa saaray. Qirashadan waxaa lagu yiri waa inaad qirataa. Walaalaha daawanaya, waxaa sidan u qirta qof kastoo rabo inuu Rabbi Ciise Masiix uu qirto ama uu raaco oo Ilaahay u naxariisto oo nolosha weligeed uu rabo inuu helo, waa inuu sidan u qirtaa. Sida haddaan iigu sheegnay, haddaa rabtaan inaad qaadataan Rabbi Ciise Masiix, aamintaan, aad nolosha oo dembiga ahay aad u nimaataan nolol nadiif ah iyo inuu Ilaahay yacni noloshaada dhan inuu Ilaahay ku weliyo. Tan ayaa dhihi kartaa qirashada iimaanka waatana.
Waxaad ka wadaa qof kasta oo weli oo Ciise Masiixi oo aamisneyn Ilaahay runta ma hadda ku dhegeysanaya?
Maya, taas waa gooni markuu qofka dembigiisa uu rabo inuu dembigiisa cafis la yimaado waay. Tan markuu qofka waxa waaye uu qiranayo inuu Ciise Masiix yahay. Hadda haddii aan dhahno haddii aan hadda aan dhahno in qofka oo raba inuu qirasho la yimaado oo raba inuu qaato Masiixiga, horta saan ayuu dhihi karaa qofka markuu ayaan isku qaldamin. Yacni hadda waxaan ii sharxayaa haddaad rabtid inaad raali ka tahay inaad u timaado Rabbi Ciise Masiix, sidan ayaa dhihi kartaa.
Raxmo, waad mahadsan tahay. Barnaamijka kale waan wadaynaa. Hadda daawayaal halkan baan ku joojinaynaa, waan kusoo laaban doonaa barnaamijka. Emailkeeni, websitekeeni waa kanaa, nala soo xiriira. Waad mahadsan tihiin.